Waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden ka dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Galgaduud Utvecklingsförening. Jaaliyadaas ayaa mar saddexaad waxay guddoomiye u dooratay in 4ta sano ee soo socota uu guddoomiye ka noqdo jaaliyadaas Axmed Xirsi Cusmaan Luude iyo guddigiisa. Axmed Xirsi oo aada looga wada yaqaan Scandinavianka iyo Yurubtoo dhan inuu yahay guddoomiyaha beelweynta Habargidir, kulamo badanna hore ugu soo qabtay waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm iyo agagaarkeeda iyo Scandinavianka. Kulankiina sidan ayuu u dhacay.
Galguduud Utvecklingsföreningen kusoo dhawaada. Waa shir sanadeedkeedii aan iskugu nimid. Waxaan jecelnahay in aan ka sheekeyno waxqabadkeedii iyo waxyaalihii aan soo qabanay oo dhan. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaya Xasan Geyle.
Guddiga sheeg jaaliyadda Galgaduud waa ku hambalyeynaya warbixinta iyo isheeg qaabkay wax usoo gudbiyeen, waana mid jirta internationalka adduunkan. Waxa waaye waxaa lagu kala haraa ama lagu macnaha qancaa documents iyo waxba visa.
Raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirka waan idin salaamay oo ku abtirsata Galgaduud Utvecklingsförening. Waxaan marka koowaad u hambalyaynaynaa guddiga iyo waxqabadkoodii, annagoo si buuxda kolley anoo codkiina ku hadlaya, haddaad ii ogolaataan inaan ku taageerno oo aan idhaahno halkaa iyo kasii badan kasii wada. Waxaana rajaynayaa waxqabadkooda in dhammaan inteenna fadhisa iyo inta maqanba ay ku qanci doonto haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa waxyaabaha ay sheegeen dadka tabaalaysan gudaha iyo dibaddaba ay wax u qabteen, ayadoo isla markaana maqal iyo muuqaalba horena ay noo tuseen, haddana ay halka ku hayaan, ciddii doonaysana la tusaayo.
Runtii markii la waayey dad kale oo u qalma, istaahila, wadi kara jaaliyadan, in loo doorto Mudane Axmeddey iyo guddigiisa, waan ku faraxsanna haddaan nahay bulshada shacabka reer Stockholm. Waanad mahadsantihiin, hambalyaan leenahay guddoomiye, adiga iyo guddigaagaba 4ta sano laidiin doortay. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa shaqa fiican inaad qabatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaheenna doorashada cusub oon dooranay oo maaragtay ururkan Galgaduud Utvecklingsförening guddoomiyaha oon u dooranay oo maaragtay ayaan u hambalyeynaynaa maanta.
Kulankanagii koowaad ee waxa weeye sanad walba waxaan qabanaa ama 2 sano ama 3 sano markii la joogaba in la kala warqaato. Jaaliyaddu muddo dheer ayay soo shaqaynaysay, waxqabadkeediina waxa weeye oo dhammaystiran ayaan ka sheekaynaynaa, waxa ay soo qabatay iyo waxa ay qaban doonto. Jaaliyaddana waxay ka shaqaysaa xagga horumarka iyo mataqaanaa gobolkii arrimaha ku saabsan. Gobolkii waxaan kasoo qabanay waxyaalo badan ay kamid yihiin xarumo agoomeed aan kasoo furnay. Waxaa kaloo kamida mataqaanaa iskoollo oo waxbarashada ayaan ka caawinaa gobolka.
Macnaha 4 sano jirsatay runtii, oo macnaha 4 sano ka shaqaynaysa magaalada Stockholm. Waxyaabaha ay ka qabatana ilaa dadka Stockholm oo dhan waa ogyihiin. Dhulkiina kolley waxyaalo badan ayay ka qabatay. Waxay aad iyo aad jaaliyadda u caawintaa dadka runtii tabarta daran ama maaragtay u baahan caawinaadda runtii. Ee kasoo qayb gashay munaasabadan qiimaha leh, waxaan mar labaad idinkaga mahad celin doonaa codka kalsoonida aad mar kale isiiseen inaan mar labaad ama mar saddexaad sii shaqeeyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin. Waxaan anigoo sidoo kale ka faa'iidaysanayo aan rabaa inaan hambalyo u diro suldaankii maalinood lagu caleemo saaray magaalada Arcaddeeye, Suldaan Maxamuud Awseed, oon leenahay: Suldaan, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga. Waa kolley dhammaan intii ka qayb qaadatay taageeradiisana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, sidii guddoomiye ku-xigeenka sheegay, xarun agoon oo laga soo dhisay Gurceel. Gurceel runtii agoon awal waxaa la sheegi jiray agoon aan hoy lahayn ayaa awal ka jirtay, laakiin hadda waxaa timid agoon hoy leh oo raadraac leh oo akoon leh oo meel wax loogu ninkii wax sadaqaysanayo inuu agoontaas ku sadaqaysto. Gurceel hore uguma jirin agoon rasmi ah, laakiin maanta waxaa ka jirta agoon rasmi ah oo runtii aan dhihi karno waxay leeyihiin deegaan loogu soo hagaago iyo meel ay ku xariisan yihiin, waana agoonta keliya ee maanta Gurceel ka jirto. Marka nin kastoo wixii sadaqa jaari ah baxsanaysid, waxaan leenahay inaad ku baxsataan agoontaas. Waa aad baa umahadsantihiin.
4 sano kale loo cusboonaysiiyey. Waxaan leenahay congratulation, waa ku faraxsan 4 sano.
Saasi si ka wanaagsan inaad hawsha usii qabatiin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee kalsoonida leh ee maaragtay dadka reer Galgaduud ee jaaliyadan ku abtirsada beeshaas inay macnaha ay yihiin dad aad iyo aad runtii ugu fiican xagga dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo nidaamka, ayna kalsoonida isaysiin. Waa ugu mahad celinaya. Kolley waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn in mar labaad ama mar saddexaad macnaha aan lii doorto macnaha inaan xilkan sii hayo. Kolley waxaan isleeyahay kolley waa un kalsooni ay ugu qabaan, waana ku mahadsan yihiin. Kalsoonidaas waxay gelinaysaa farxad fara badan.
Mahadsantiin. Cabdiqaadir Salo, Sweden.